Bismillaahi raxmaani raxiim. 6da bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Israa'iil ayaa iska kaashanaya qorshe halis ku ah bariga Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo Addis Ababa ku kulmay kulan qarsoodi ah, sida lagu qoray warbaahinta Middle East Eye. Qodobada laga wada hadlay ayaa waxa ay markaasi halis ku noqon doonaan guud ahaan bariga Afrika. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Trump oo ka tuugay Erdogan in uu u tago Putin, islamarkaasna si deg dega uu uga codsado in la joojiyo dagaalka dalka Ukraine kala dhexeeya Ruushka. Sidoo kale qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta oo ku faantay in gebi ahaanba ay xirtay garoonkii Tel Aviv. Sidoo kale diyaarado halkan lagu soo taxay oo sheegay in ilaa iyo 20-ka bishani May ay joojin doonaan duulimaadyadii ay ku mari jireen ama ku tegi jireen magaalada Tel Aviv. Go'doonka la geliyey Israa'iil ayaan warbixin idinkaga haynaa. Warar kala raaci doona. Like si muuqaalka YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, aragtida qaybta commentiga. Aad baad mahadsan tahay. Aynu u guda galno. Bariga Afrika waxaa muuqata in uu halis cusub wajahayo. Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda Mr. Gideon Saar ayaa waxa uu yimid magaalada Addis Ababa. Waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka Itoobiya, kulankani oo inta badan warbaahinta aanay ka warramin. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaalado kala duwan. Haddaba Middle East Eye oo nuqul ka mida waxyaabihii laga wada hadlay heshay ayaa waxa ay markaasi sheegtay in waa wargeys af dheer oo dalka Ingiriiska fadhigiisu yahay, arrimaha Carabtana aad uga hadla. Waxay sheegtay in Mr. Isaaq uu hor dhigay Itoobiya qorshe ah in iyagu ay Itoobiya ka caawiyaan la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo sugidda amniga gudaha Itoobiya kow, iyo in ay sidoo kale ka caawiyaan dib u dhiska sirdoonka Itoobiya. Hase haatee shuruudda ay Israa'iil wadato ay tahay in si deg deg ah ay Itoobiya isugu diyaariso inay ka caawiso la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Itoobiya xad ma leh. Xuutiyiinta Itoobiya waxaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, Eritrea iyo Jabuuti. See marka uga caawinaysa waa su-aasha la isweydiinayo. Itoobiya waa aqbashay, waxayna diyaar u tahay in Israa'iil ay ka caawiso arrimaha la dagaalanka Xuutiyiinta ee markaasi dalka Yemen ee dhibaatada ba'an iyo go'doominta ku haya dhulka la haysto ee reer Falastiin. Middle East ayaa waxay leedahay waxaa markaasi la isweydiinayaa qaabka dowladda Itoobiya ay u garab istaagi karto Israa'iil, gaar ahaan marka ay timaado la dagaalanka kooxdani, maadaama Itoobiya ay tahay dhul go'an oo markaasi badda aan kala wadaagin ee markaasi dhinaca dalka Yemen oo badda cas aanan saarnayn. Sidee bay noqon doontaa inay ku caawiso? Maxay samayn kartaa? Xaggee tegi kartaa? Marka taasna waa mid la wada sugayo. Adigana aragtidaada muuqaalka daawanaya qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Waxaynu sii raacinaynaa isla wararka ee kooxda Xuutiyiinta oo markaasi xiray garoonkii diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin kooban oo lagu qoray wargeyska Sanca Today. Marka wargeysku wuxuu leeyahay diyaarado badan oo caalamiya ayaa kordhiyey hakintii ay hakiyeen in ay markaasi duulimaadyo ku aadaan dhinaca Israa'iil kadib weerar gantaalla oo kooxda Yamaniyiintu ay ku qaadeen gudaha Ben Gurion meesha lagu magacaabo oo ah garoon diyaaradeed oo Tel Aviv ku yaala oo dhacay 4-tii bishii May 2025 ayaa sababay dhaawac lixaad leh oo gaaray garoonka iyo diyaarado markaasi fadhiyey. Firirka ayaa waxa uu dilay ugu yaraan lix qof, iyadoo hakad uu ku yimid duulimaadyadii garoonkaasi. Shirkadaha diyaaradaha ee hakiyey ee markaasi duulimaadyadii ay ku tegi jireen halkaasi waxaa ugu horeysa shirkadaha Swiss Airline, Australia Airline, Brussels Airways, kuwaasi oo sheegay ilaa iyo inta laga gaarayo 11-ka May inay hakin doonaan. Sidoo kale Air France, Wizz Air, United Airlines ayaa iyaguna hakiyey tan iyo 20-ka bisha inay tagaan Israa'iil. Taasna waa go'doon weyn oo markaasi wadamada caalamka ee Israa'iil isku xireeyey ay gebi ahaanba joojiyeen. Weerarka gantaalada ayaa sidoo kale sababay in shirkado kale oo ay ka mid tahay British Airways, Delta Airlines, KLM India Air iyo weliba diyaarado kaloo badan oo Lufthansa ay ka mid tahay ay hakad geliyaan duulimaadyadooda halkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay tuureen gantaal markaasi laga yaabay oo ka baxsaday difaacii ama hubkii difaaca Israa'iil ay isku haleynaysay. Gantaalkani oo ah mid aad u weyn ayaa waxaa la sheegay in hugunkiisa uu markaasi ahaa markii uu ku dhacay garoonka mid laga maqlay guud ahaan dhulka la haysto. Isku soo wadadaba, xaaladahani oo dhan ayaa waxay muujinayaan in isbedelada ay samaynayso kooxda Xuutiyiinta ay yihiin kuwo xiirin kara sida uu noqon karo markaasi mustaqbalka Israa'iil. Haddiiba gantaalada noocan oo kale ah kooxda Xuutiyiintu ay sii haystaan, waxay noqon doontaa kuwo markaasi saameyn xooggan ku yeesha nolosha Israa'iiliyiinta iyo weliba duulimaadyadooda dibadda iyo gudahaba. Waynu arki doonaa bal waxa kale ee ka soo kordha arrimahaasi marka la fiiriyo dhinaca Xuutiyiinta iyo Israa'iil, iyadoo haddaba isku diyaarinaya in weerar dhinaca Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea uga yimaada lagu qaado kooxda Xuutiyiinta oo Israa'iil ay ka dambeyso. Waynu arki doonaa bal sida ay noqoto xaaladaasi. Qodobka ugu dambeeyaanu gelaynaa. Markii uu xilka la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxa uu ku goodiyey inuu xiriir fiican la leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Wuxuu sheegay inuu soo dhoweyn doono ninkanina uusan ahayn ninka kan, balse cid fahanta uu waayey, cid fahantaa weyday ayuu ku qaylinayay markii uu xilka qabsaday. Hase haatee haatan waxaa muuqata in Putin uu ku dhega adkaaday ninka la yidhaahdo Trump. Putin saxaafadda Maraykanku waxa ay ku eedaysay xitaa inuu ignore gareeyey qaabka uu Trump u dhaqmayo oo uu arko nin iska hadaaqaya oo iska hadlaya oo wuxuu doono ku dhawaaqaya. Hase haatee warkii hore war buu soo dhaafay. Trump arrintaasi hadda waa yaqiinsaday sida muuqata, waxaana uu taleefon kula xiriiray markaasi maalin ka hor madaxweyne Erdogan. Qodobadii ugu waaweynaa ee laga hadlay marka laga soo tago arrimaha Suuriya iyo Israa'iil, waxa ugu weyn oo Erdogan uu ka tuugay waxay ahayd baa laleeyahay, sida uu qorayo The Guardian, wargeyska lagu magacaabo ee Britain ka soo baxa, in uu ka caawiyo in bal horta ninkan Putin laga dhaadhiciyo inuu horta gogol tago, inuu fadhi sameeyo, inuu markaasi wadahadal la galo dadka uu eedeynayo, bal inuu xabaddan iyo gantaaladan iyo daroonadan iyo waxaan uu yaacinayo uu joojiyo. Wadahadal waa inuu ogolaadaa. Marka saaxiibkaa ku qasab baa la yidhi inuu wadahadal ogolaado, la hadlo markaasi Ukraine oo madax bannaan oo cidna aysan la socon. Ukrainena waxa ay diyaar u tahay, sida Trump uu sheegayo, inay hadasho, inay wadahadal wax walba ku dhammayso ayay diyaar u tahay uu leeyahay. Marka waa in Putin laga helaa bal inuu qaato wadahadal, xabaddan iyo gantaalkan iyo waxaan uu xoorayana uu joojiyo. Lama yaqaan marka Putin waxa uu ku jawaabi doono. Erdogaana arrintaas loo xilsaaray oo nabadoon laga dhigay oo la yidhi bal adigu arrintaas soo dhamee oo ninkan ka soo dhamee inuu wadahadal qaato oo maaragtay soo fariisto gogosha. Putin maalmo ka hor waa uu hadlay bishii hore, I think waxaan malaya bishii Abriil bilowgeedii. Wuxuu yidhi aniga nabadda waa ogolahay, waase haddii nabaddaasi ay ka timaado Mr. Zelensky. Zelensky hadduu aniga nabad igala hadlayo waa ogolahay, iyo in hubka la dhigo oo wadahadal la galo. Laakiin inta Zelensky gadaal laga soo riixayo oo Yurubiyaankii ay hub kusoo daldalayaan noocba nooca ka dambeeya, oo Maraykanka uu leeyahay yacni hub casriyaan siinaynaa iyo lacag baan u fasaxaynaa, aniga ma nabad ma qaadanayo. Waana garday ninku soo weerarayo oo nabad aan diyaar u ahayn, maxay tahay nabadda ku tugaysa? Nabad la tuga nabad maahan uu leeyahay Putin. Intaasay ku dhan tahay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.